Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in aanay jirin haba yaraatay sababa looga warwaro habsami u qabsoomidda doorashooyinka qaranka marka la eego casharadii iyo waayihii doorashooyinkii hore laga bartay. Warbixin amuurtan ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cali.
Maariyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa sidaasi sheegay mar uu ka hadlayey xaflada urur cusub oo lagu daahfurayey ururka indhoolayaasha Somaliland, waxaana xusay in bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintooduba yihiin kuwa u bisil dhacdooyinka waayaha, islamarkaasina maanka ku haya qiimaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku timi heerka ay maanta joogto, islamarkaana brobagandada cadowga aanay meelay uga bannaanayn higsiga yoolka qaranka Somaliland uu ku socdo.
Dadkoo yar werwersan baad mararka qaar arkaysaa oo le doorashada soo socota, dadka aad moodday in kashkooda wax lagu yaro shubay oo aad moodday inay yara cabsiyo yar jirto. Anigu waxaan aaminsanaan idiin sheegayaa, doorasha Somaliland uguma horrayso. Mid golaha wakiiladaa baan ugu horrayn, mid golaha muxuu ahay deegaankaan ugu horrayn, mid madaxtooyadaa baan ugu horrayn, intaba waa la soo galay. 14-kii Abril 2013 doorashadii madaxtooyadii ugu horraysay baynu gallay. Maalintaa dalka waxaa badbaadiyey madaxweynaha maanta talada dalka haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sababtoo ah 80 cod baa lagaaga helay baa la yidhi. Gurigiisa intuu ku noqday buu yidhi waan aqbalay. Afrika kamaba dhacdo. Dadku waa dadkii, dalkuna waa dadkii, u warwari maayo. 2010 doorashadii ku xigtay 26-kii Juun dhacday, isla Axmed Siilaanyana musharax Kulmiye uu ahaa, Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii talada dalka hayana xisbigii Udub uu ahaa. Doorashadaana waxaa dalka badbaadiyey mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii talada dalka hayay, xisbigii tartamaya talada hayeyna ka tartamayay Udub, sababtoo ah waa lagaa helay baa lagu yidhi, wuu aqbalay. Sidaa awgeed sababaynu warwarnaaba ma jirta dee. Wuxuun baynu sugaynaa qofkii laga heli lahaa ee ku biiri lahaa taariikhda maguuraanka iyo baalkaa dahabka ee siyaasiyiinta Somaliland ee labadaa hogaamiye dimuqraadiyiintaa saddex ku noqon lahaa. Waxaa kaleynu haddana taa kadib sii sugaynaa mar kale isna kaa helay, marka kale ee laga helay isna inuu sidii waddadii Daahir Riyaale intuu haneeyo dabadeetana isna waa laga helay. Macnaheedu waxa weeye, maadaama dad aragga muxuu ahay ka dhiman yahay inuu hor joogo, waxaan idin leeyahay wax laga warwaraa ma jiree. Idaacadaha cadowgaa aad inoogu istaaran maanta oo dhan. Dadka haddaad leedahay wax fiican baa dalka jira, waxun bay ka odhan maxaynu haynaa. Hadday idaacad yari tidhaahdo Somaliland halis bay doorashadu leedahay, waabay ka wada sheekaynayaanba, halis baa inugu soo foolle. Markaa warka cadowga iyo inaan u nuglaanine, Ilaahay baynu kaashanaynaa. Dhabbadii laynagu yaqaanay waxba iskama bedelayaan. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, saddexa tartamaya saddexdaba waa saddex ninoo mas-uuliyiina, muxuu ahaayey haybad leh, muwaadiniina aan ku kalsoonahay. Sidaa darteed farriintaan iyagana siinaya waxa weeyaan, cajaladdaa hore ee raggu soo mareen Axmed Siilaan iyo Daahir Yaalaba ay baaldahaba galeen unbaa idinkana laydinka filaya.